Waxaan horta marka hore u mahadnaqayaa Ilaahay. Mahadda labaad na waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa oo u hambalyaynayaa barasaabka iga horreeyey ee hawsha badan loo qiray inuu qabtay. Waan u hambalyaynaya, wuuna ku mahadsanyay. Hadalka intaan unu lahaa, laba nin baa yidhi maanta, xogayaha xusbiga iyo xildhibaanka, xildhibaan Maxamed Cali Obama. Sababto ay waxa weeye, wixii aan qaban lahaa bay sheegeenba. Wixii aan anigu doorkan aan ku talagalay inaan qabto waa horumarin iyo waxqabad. Maamul fidintii waa laga soo gudbay, la xisaabtan baa yaalla. Wixii hore, wixii kasta ee dhacaa in laga xisaabtamo iyo in waxqabad gobolkan wax loo qabto. Oo anna aan wakiil kaga ahay madaxweynaha, una wada ahay gobolkan maxaafid iyo mucaarad, guddoomiye. Wayna soo dhammaatay wakhtigaasi. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu midnimo ku wada shaqeyno. Hadda waxaana leeyahay ila shaqeeya, waa ila shaqeyn doontaan insha Allah billahi kariim. Aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan gobolka dego oo talagalkaygaba ah oo aanan noqon wixii duruufi keento mooyaane, aanan kolley nin dhayaldhayal ku baxaya ama ku tegtegaya aanan ahayn. Insha Allah billahi kariim waynu wada shaqayn doonaa. Hadalka maanta badin maayo, sidaasaa inoo ballanaa. Dee dhanka ay ka baxdaa waa bakeela galay.